Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa raaligelin isbarkan waxa uu diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Goobtaan ku sugannahay waa bogco taariikhi ah oo ku taalla koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa. Waa maqaamka Sheekh Cumar Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa ka raalli ahaadee, oo ka mid ahaa rukunadii culimmadeenii waaweyneyd iyo aabbayaashii halganka dib u xoreynta qaran si aanba qaaday, oo iyadoo aan halgankuba dhoweyn oo ambaqaadkiisii la wado ama aanu dareenkaasiba jirin, dareenka lixaad shaqaynayey oo laamida iyo waddooyinka aad arkaysaan ee buuraha ku wareegsan sii qoray, isagoo xilligaa odhan jiray ama halhaysu lahaa baa la yidhi, saan maqlay, inamada ayaa ii soo mari doona halkan. Naxariista jannaalaha ka waraabiyo Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf iyo culimmadeennii kale ee faraha badnayd ee dalkeenna. Waxaan saaka halkan u holoday kabaradan ama u soo istaagay fagaarahan inaan ka idhaahdo dhowr erey. Dhowrkaa ereyoo qaarkood yihiin raaligelin, qaarkoodna yihiin bogaadin, qaarkoodna yihiin tilmaan guud oo qaran. Waa midda koowaadee, waxaan halkan saaka aan raaligelin uga dirayaa mas-uuliyiin muddooyin dhexdaas oo aan ka hadlay warbaahinta, aan qirayo inaan xuquuqdooda iyo sharafkooda meel kaga dhacay oo aan ku xadgudbay. Mas-uuliyiintaas oo runtii aan ka magac dhabi karo ama ka magacaabi karo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhowr jeer oo aan hadlay runtii aan qirayo inaan xuquuqdiisa qofnimo meel kaga dhacay. Waxaa ka mid ahayd kelmadahaas maranoo Balligubadle ka hadlaya inaan idhi: "Xirsow, haddaad ka badbaadday kaarihii hore ee dowladdii Faqash, waxaa ballanay inaad ka badbaadin kaaraha nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya." Waxay ahayd Xirsi haddaan naqdiyayo inaan ku koobnaado aragtidii aragtidaan ka qabo, laakiin ilaa heerkaa inaan naftiisa khatar geliyo oo aan dhaa kaaraa ku jiidhaya wax dow amay ahayn. Cafwan baan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, raaligelin weyn baan hawada u marinaya. Qodobka labaad, mar labaad ayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan la hadlay oo aan magaalada Hargeysa kula hadlay, aniga oo 10-kii Ogos hadlayey maalintaa oo mudaharaadada iyo natiijooyin ka dhashay ka hadlayey. Maalintaana waxaan idhi: "Maxamed Kaahinow, Xirsi Cali Xaaji Xasan soo xidh, waa haddii aad doonayso in dalku xasilo." Xaqiiqatan qofka muwaadinka ah waxaa xidhi karta maxkamad ama dembi faraha kula jiro ayaa lagu qaban karaa. Anigu taliyo ciidan maan ahayn, anigu saraakiisha howlgelinta ciidanka booliska maan ahayn, anigu sabab aan u codsooyin hebel muwaadina lasoo xidhaa may jirin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay runtii taana. Waxaan mar labaad leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani: cafwan, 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 aan raalli kala ahaana saaxiib. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye oon raaligelin halkan maanta uga dirayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo maalin dhaweyto anigoo aad uga xumaaday xadka gobolka Hawd oo uu durkinayo Maxamed Kaahin oo 30 kilomitir uu ka jaraayo, aan aad u cadhooday oo aan hadalkaygii ku daray anigoo yaro kacsan, cadha ahaan aad iyo aad iyo aad u kacsan, hadalkayga aan ku daray: "Maxamed Kaahin malaa mujaahidiintii Balligubadle garanaysay muu ahayn." Sababtu tahay hadduu Balligubadle garanayo oo waxay gashay iyo waxay guddoba garanayo, kumuu soo degdegeene. Talow Maxamed Kaahin ma munaabeedyadii Jigjiga iyo Diridhaba ayuu fadhiyey markii la halgamayey? Aad baan uga xumahay in Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah afartii sarkaal ee ugu horreeyey sare mutallaabaka ka nool inaan oo sodoga oo odaya oo waalid ah oo muxtarim ah oo ehlu karam ah oo ragga dalkan inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay ku cawilay halgankiisii ah inaan noocaa ula hadlo. Waxa Maxamed Kaahin kuma caqliyadayda iyo qofnimadayda ayay runtii arrintaasi aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhigaysaa. Waxaan leeyahay cafwan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan se kaa codsanayaa, adeer Maxamed Kaahin Axmedow, inaad 30-ka kilomitira dhulka Hawd aad ka jiraysa aad joojiso. Sababtu tahay Hawd waa gobol, deegaanadan kale aad barbar dhigayso ee Salaxley iyo Faraweyneyana waa deegaamo hoos yimaada Hargeysa. Marka adeer xeerka caasimadda la xadeeyo, marka adeer uu soo baxo xeerka caasimaddu.
Markii xeerka kala xadaynta gobollada degmooyinka la sameeyo, maalinta adeer xeer ha durkiyo xuduudka gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad iyo aad adeer kaaga codsanayaa, adigoo qof muxtarima, adigoo ah qof mas'uula, anigoo ixtiraam kuu haya, anigoo ka mid a ragga aad uga cadhooday in Maayir Shiine Cabdihayaan la gacan maroojiyo oo degmadiisii laga talagelin waayo oo ciidamo lagu saaro oo tallaabooyin qaldan laga qaado. Shiino aan isku carruur ahayn, isku fasal ahayn, isku shaqo ahayn, aan aqoon fiican u leeyahay, xilkiisii uga tegey wasaaradda waxbarashada uga tegey inuu halkaa wax kasoo lagu risaangareeyey. Waxaan mudane Mujaahid aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kaloo hadalkaygaa ku jirtay Maxamed Kaahin insha Allahu xilkaa uu haya arrimaha gudaha xil ka dambeeya ma qaban doono. Ilaahay qeybkiisa waxaa isku qorin qofku wuxuu noqonaya iyo halkuu tegayo waxaa, laakiin inaan yara xadgudbay oo cadhadu iga tan badatay ayaan runtii u arkaa. Maxamed Kaahin mar labaad baan ka codsanayaa, xurmaanu kuu haynaa haddaanu nahay dadka waxaan ku odhi muxuu ahaa gobolka Hawd ka soo jeeda, haddaanu nahay beelweynta Arabba meel kastoonu joogno. Laakiin adeero Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga Waddani ka soo baxay oo nin dhallinyaro ah oo dadaalaya, waxaan kaa codsanayaa inaanu xuduudkii hore ee u xukumi jiray aanu dhaafin. Halkaa fitna ka dhalan karta. Degmadii Balligubadle ka wada hadli mayna, waxaan ka wada hadlaynaa adeer xuduudka caynkaas ah. Maxamed Kaahin hadalkaas muu qalmaynin, muu qabanin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay adeero aad iyo aad cafwan, cafwan, cafwan.
Geesta kale, afhayeenka ayaa waxa uu bogaadiyey muddo kordhinta golaha guurtida ee Somaliland ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Ugu dambayn waxaan halkan ka hambalyeynayaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee 2da sano ah. Waxaanan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo mansabka iyo mas-uuliyadda ummadeed ee uu hayo. Waxaan madaxweyne Muuse Biixi u hayaa abaallo badan oo uu dalkan ku leeyahay, taariikh badan oo fac weyn baan u hayaa. Muuse Biixi waxaan aaminsanahay inuu yahay halgamaa Ilaahay ku simay dalkiisii oo xora. Waxaan rajaynayaa runtii inuu aad iyo aad iyo aad labadaas sannadood ee u hadhayna uu si aanbaqaali doono horumarkii iyo geediyadii socday. Waxaan hambalyaynayaa oo kale Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida oo oday soo jirana qaranka kaalin ugu jira. Laakiin Saleebaan hal baa ii dheeroo waxaan odhanayaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo adeero, anigoo ixtiraam weyn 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 kuu haya, anigoo tixgelin weyn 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 adeer kuu haya, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha golaha guurtidaa tahay, golahaaga adeer 5 sana aad u kordhisay. Golahaaga haddaan adeer 5 sano u kordhisayna, madaxweynena 2 sana aad u kordhisay. Waxaan adeer kugu dardaarayaa, mar aad horta maraysay waxaan ku adigoo ururkii Asad hogaaminaya aad Ood Weyne maraysay, hadal baad ka tidhi Habar Yoonis oo ah reer Goba oo ka mida beelaha balballaadhan ee reer Shaqi Saxaaq, reer Ehlu Sharaf oo dalkan dadkii kusoo tabcay ka mid a, ama Garxajisweyne bay isku qaad guud ahaanoo si sharaf labay halkaa kugula kulmeen, way ku marti qaadeen. Saleebaana waxay ku yidhaahdeen markii laguu loogay, markii lagu soo dhoweeyey, markii gogol fiican laguu dhigay, heesaa geela maxaad ka taqaanaa bay ku yidhahdeen. Saleebaanow waxaa tidhi waxaan ka aqaanaa ulaa dheegga iyo kuwa dhabarka baanaa kugu dhigay, adaasay dhibay waanse kaa dhay. Waxaan kaa codsanayaa Saleebaan oo guddoomiye golaha guurtidaa tahay, labada xisbi mucaarad ee beelaha Garxajis ku abtirsadaa ee qarankao dhanna dee matala, waxaan ku leeyahay adeer 2da sano ee go'an waa labadii sano Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, waa labadii sano, labada sano meesha ka maqani waa 2 sano Axmed Siilaanyo kororsaday, iyagana u kordhi baan ku leeyahay. Ilaa adeer adba shan baad ku dhufsatay, madaxweynihii labaad ugu dhufatay. Somaliland isu jooji. Ururada ragga hogaaminaya mujaahidiin bay badan yihiin oo yeedho dalka aynu u turdhadhaho aynu isu joojino. Nimankaas maalintii aad ka dhayileyd ballanqaadka hore aad samaysay ayaynu taagannahay. Somaliland nin isku wada inaad noqotaan adeer kaa rajaynayaa. Maanta da' baa tahay, waxaanan qirayaa qaranka inaad maalmo badan oo kale u soo adeegtay. Waxaan hambalyo kale Saleebaanoo kuugu hayaa, tan iyo maalintaad golaha guurtida fadhiisatay, xubin kasta oo golaha aad u soo magacaabaysay komishinka doorashooyinka qaranka inaad ka soo xulanaysay beel hoosaadayda hoose marka Arabka laga yimaado inaad xulanaysay. Sababtu waxay ahayd inaynu halgan wadaag ahayn baad garanaysaa, ragga abaalada celiya siyaasiyiinta baad ka mid tahay. Waxaad afartaa jeer soo magacoodaysaan qoryo, laba goor oo Cabdiraxmaan Daxooda, mar ninka la yidhahdo waxaan ku muxuu ahaa wasiir Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo iminka oy Faadimo Quulle Cabdiqaasaali fadhido. Intaba mahad baanu kugu haynaa. Nin waxaan isu ahayn garanaya inaad tahay oo siyaasaddu abaalcelin bay leedahay, abaalcelinta yaqaana inaad tahay ayaan qirayaa. Cafwan baan leeyahay qof kasta oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo si uun wax iga ama aan intaan hadlaynin dhallinyaraa baan ahay, wax waan jiirjiiri karaa, waxbay iga qaldami karaan.
Cafwan baan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda meel kastay joogto. Dalkeenna waxaan u rajaynayaa Somaliland inuu horumar sameeyo, inuu guuleysto.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.